Cafiya Soomaaliya, dembi baanu idinka gallee. War walaalayihin baanu nahay, nacafiye. Waar iska kaayadaaya, waa bil Khayre. Waar noo dulqaata. War daroogadaa naga badatay. War wixii baanu cunnay. War ma soonno, war ma salaadno, war Ilaahay kama baqno. War nacafiya Soomaali Maxamed, dembi baanu idinka galnaa, caloosha naga saara. Tallaabadaanu qaadnaaba waanu la dumaysaa. Taanu meel dhignaaba qodax baa nagaga soo baxaysa. Lugta halkaanu dhignaba qodax baa naga mudaysa iyo musbaax. Waar Soomaaliya, iska kaayadaay, waa soo soconnaa. Waar waa soo soconnaa. Waar meelaanu aadnaa ma jirto. Yaa waar meelaanu aadnaa ma jirto, meelaanu u baxnaa ma jirto, cidaan u tagnaa ma jirto. Netanyahu ictiraafkii la bakti. Ilaahayow run ka dhig, yaa Rabbalcaalamiin, run ka dhig, yaa Rabbalcaalamiin. 10kii dambaa lagu jiraa, iid baaba soo dhowe. Yaa Rabbalcaalamiin, run ka dhig, yaa Rabbalcaalamiin. Dhal yuhuudeedna Allowna dhaafi, dhal yuhuudeed Allowna dhaafi. Kuwa Hargeysa nooga soo hayso qaranka, qaranka, qaranka dhidibada qaranka Netanyahu waa dhammaatay. Is over, is over. Xuutiyiintii saakay hadashay, kuwii Yamanidii waalwaalayd, iyagu waa nala qaylaano, waa murqaamaane, waa fariideen. Iyagu hadday murqaamaan dee diinta kama baxaan. Annagu haddaanu murqaanno Kacbaday kusoo kaadinayaan. Kuwa halkan Hargeysa joogiyo Burco Kacbada Ilaahay bay kusoo kaadinayaan. Dad ma ah. Xuutiyiinta waa qayilayaan, soo galaya qocob, waa lagugu dhufanaya. Yaa Cabdiraxmaan, wax iska celi intaad inanta yar gogoradeeda hooyada intaad ku dhegan tahay. Maxaa war dadkayna naga celi? Adhigeennii dhammaa fuqaraa laynaga dhigay. Rid dambe dhoofi maysa, rid dambe maadaa xiniyele aad rid dambe markab ku saarto? Ma adaa awood leh aad geel dambe ugu geyso Sacuudi? Ma adigaa tamar leh markab intuu Berbere kaaga dhaqaaqo uu tegayo Imaaraadka iyo Sacuudiga? Ma adigaaba lehba? Anigu waan seexanayaa isaga unbuu yidhi xalayta inta lala hadlay. Xalayta ganacsadayaashii Isaaqahaba u tegay Cabdiraxmaan Ciro isagoo sii gamcaya. Maxaa dhacay baa layidhi. Maxaa dhacay, Cabdiraxmaan? Waxa dhacay ma ogid baa layidhi. Khasaarnay oo jabnay oo adhigii la laa oo Netanyahu ictiraafkii la bakti. Imaaraadkaba wadooyinkii waa laga burburiyey. Adugma Imaaraad baa tahay? Maxaa kaa galay Imaaraadka? Cabdi Caayo waa ninka inta loo tegey la yidhi war dhibaataana gaadhay, war Xuutiyiintii baa waxbay soo gamayn aanaan garanayn oo aan la arkayn oo buuran oo macal maraakiibta liqaya la yidhi, oo fardihii iyo lo'dii baa dabaalanaysa biyo. Imaaraadkana guryaal laga dudumiyey. Iska dulqaata kulahaa, iska dulqaata. Ilaahay dulqaadka kaa bii, Ilaahay adduunka kaa qabi. Aad Muuse Biixi baan u xiisna, ha noo waalnaado Dhulbahantaba ha nugu dire ee Muuse Biixi riyahayaga iyo lo'dayaga iyo geelayaga waa noo ilaalin jira. Waa balcaanyadan hurdayaa naga horkiciya. Habar Jeclay dee ka xaxaabiya len ariga ugu badan waxaa la Habar Jecliyo Garxajsiyo mid Habar Awale dee ka xaxaabiya. Idinkaa doorta Muuse diidee. Muuse ma rabno intay murqaameen Habar Jecladii iyo kuwii kale dee ka xaxaabi waaye. Kamaa tiduuni tudaan bataa Ilaahay waa kugu rogay. Muusaana u xiisna. Isaaq Muusuu tabe. Isaaq Muuse Bixi wallaahi waa tabe. War waanu jabna. War nin saa afka u taagaya, nin saa afka u taagaya oo madaxweynaha baanu iska erinay. Mid saa u jiifana waanu keensan. Mid saa u jiifa. Maxaa tiri? Adhi baa la laayay miyaha? Imaaraadkaba guri ayaa laga dumiye. Maxaa naga galay Imaaraadka? Doqonyow bilaa damiirka ah. Waxaan arkayay Burco maanta mudaharaad ka dhacay. Burco if iyo akhraba iyadoo waa qaylinaysa marbariiska laga xado iyo shuurada yar iyo tadii adduunkaa nagu dhacday. Ganacsigayga hoos buu u dhacay, adhigaygii naga dhammaa. Inantii geesiyadda ugu quruxda badneed Isaaq waa naga xidhan tahay. Cabdiraxmaan Cirana barkin baa u taalla meel halkan masallaha la dhaho. Waan seexanayaa isaga Isaaqa waan seexanaya. Hurdadana kama dhammaata miya? War waxaan makuwaalaa bahal yar baa jiro Austraaliya ku noolo, isagoo wax cunayuu seexdaa. Geedkaa yar buu 2 saacadood ku gaadhaya. Waaba kuwaala. War kuwaaladan annaga maxaa noo keenay? Ayaa Habar Jeclay ka haxaabiya. Waa idinkii bakbak lahaa. Habar Awal ma rabno, hebel ma rabno. Ayehe, ayehe, waa taas waa kugu jirtaa. Iska saar, yaanu kugu jabin. Iska saar, yaanu kugu jabin. Wallahi wuu kugu jabin. Hataa annagu Israa'iil baana ilaalinaysa halkala ka dhacay annaga murqaamina. War yaa bala kula murqaanta. War Ilaahay u toobad keena. War xishooda. War siyaasaddii waa laynagaga adkaaday. War Soomaaliya naga adkaatay. Maanta Riyaad baa hadlaysay.
Waxay dhaheen Soomaaliya waa mid, Imaaraadkii Soomaaliya waa mid, Yuhuuddii Soomaaliya, Yuhuuddii alleele ictiraafka waa la baktida. Naclatullaahi cala alyuhuud, naclatullaahi cala alyuhuud iyo kuwa taageera. Naclad Allah idinku dhacday, cuquba Allah idinku dhacday. Cuqubadii goosha Isaaq baa ku dhacday Somaliland iyo Isaaqi. Inantan yar maxaa noo Cabdiraxmaanow, iska sii daaya inanta, caruurteeda hala iido. Waa rajo, waa hooyo, waa gabadh xanuunsanaysa eh. Iska sii daa fadarayo fadaruhu dhalay. Gooja Caddahaygii nagu celan, Dhulbahantaha la dagaalane, nagu celiya Gooja Cadde. Har meel kalaanu galna, meelaanaan dabaashana aqoon, maryihii lagu dabaalan jirayna ma sidno, maba haysanno. Meel buu naloo diray kale, maraakiibta saara xoolahoo anigaa ka taliyo Somaliland. Mase dhan Xuutiyiintu اليهود السقراء bay dhaheen, يهود السقراء جاي معاهم قدم وبقر وإبل بوم. Hooyadaa ha kaa saarto, ha kaa saarto Cabdow. Hooyadaa kuwii kuu sacabinayay ha kaa saaraan, adhigii dib ha noogu soo celiyaan. Meeshiiba waxaa lagu yidhi baddii oo dhan waxaa lo'baa saa u dabaalanaysa. 130,000 oo neef baa halkan nagaga baxay. 130,000 oo neef halkuu ku yaallaa? Bal 130,000 oo neef maba yaallaba. Intii ku hadhay dalka Soomaaliyaba annaga hayno, intiina waa taa ay naga gubeen, balaayadii baa gubtay. Bal maynu iska taageerna kuwan Xuutiyiinta ah? Yahuuddaan u socdaayo, Yuhuudda Netanyahu walaalkii baanu naho. Netanyahu annagu waa halkaasaan iska soo galnaayo. Isaaq bin waxaan nahay Israa'iil iyo Isaaq bin Yuhuud baanu nahay. Ma nihin. Naclatullaahi calayka wa cala Yuhuud. Ilaahay baa idin qabtay, ceebtiina bannaanka soo dhigay. Qarankii loo dhiibay habla yaryar buu eryanaya. Dadkii loo dhiibay dhowrka milyan ahaa inan yar buu kala soo dhex buxuu eryanaya. Ii xidha, ii xidha, ii xidha, dhibanaan u ahay buu yidhi. Balaayo kuu dhibanaata oo balaayo. Maryihii Bilaal Bulshaawi oo kale haddaad adigu kuba aragto qofku isagoo maryaha Bilaal Bulshaawi oo kale sita, safaari laba jab halkan ku leh, labana halkaa ku leh, labana surwaal ku leh, labana dabada ku leh, kuwaa lamaba aamino. Ninkaysoo xidhay maryihii Bilaal Bulshaawi, safaari buu ii sitaa, sinjeeda aabihii cune. Muuse Bixina suud buusaa u xidhan jiray madow, sida North Korea saa loo dhinac carari jiray, Kim Jong Un siisoo kale saa loo dhinac ordi jiray. Markuu soo gala waa la dareemi jiray humaaga isqabsanaya, shicibka isu soo baxaya, balaayada saa ugu yaacaysa, lacagta saa loo daadinayo, gaadhiba gaadhibuu ka qurux badan yahay, haybadiba haybaday ka fiican tahay. Bini aadan nool buu ahaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha inoo gargaaro. Reer Somaliland maalmahan dambe waxa ay yani waxaa weeye noqdeen wada mucaarad. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan arki jirnay xukuumaddii Muuse Biixi in keliya la mucaaradi jiray Muuse Biixi, oo weliba markaa ayadaana muxaafadna uu lahaa. Laakiin hadda waxaan aragnaa Cabdiraxmaan Ciro oo xitaa qoyskii isaga uu ka dhashay, maadaama Somaliland aan ognahay inay habar habar isku taageeraan, habar abal, habar Yunis, habar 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 balaayijin in isku taageeraan. Laakiin hadda habrihii xitaa laguma taageerayo, habrihii xitaa bal annagu nugo habrihii xitaa lama dhahayo, cid ku taageerays ma arkays. Muxaafad ma laha, waa wada mucaarad oo miiran. Cabdiraxmaan Ciro waa fashilmay. Weliba hadda wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro waa in gebi ahaanbo yani waxaa weeye xukuumaddan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyaa. Isaga baa doonaya inuu gacanta ku dudumiyo gabadhaa yartaa xariggii uu xiray kadib. Iyo weliba Burco waxa hadda maanta ka taagan Cabdiraxmaan Ciro waxay ku sababaysaa inuu xilka iskaaga dego, oo weliba markaa ayada uu iska wareejiyo kursigan uu isku qallajinayo, oo weliba uu taagan yahay kursigan waa kursi aan aniga ku fadhiista anaana ka degayo. Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmay. Nin waxaa loo malaynayey kolley markaa ayada dimuqraadiyad ka talinayo, nin waxaa loo malaynayey markaa nin diblomaasiya loo malaynayay. Waxaa la is lahaa ninkan dunidu la macaamili doonaa, laakiin waaba nin ku soo laabtay gabdhihii yaryaraa gorgoradooda ku dhedhegan. Maxay ii caayada aniga xabsiyada ugu haysto? Ilaahay subxana wa taala noo gargaaro. Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dadka ha ka wada dhigo dad dhammaantood qalbiyada xorka ah. Muuqaalka intaa kusoo meeraya intaa midka xukumtan muuqaalka la gaarsiiya.